Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, dhammaan dhallinyarada reer Somaliland ku matelayey shirka dhallinyarada ee ka dhacay Afrika, Etoobiya, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha inuu caawa madal noocan oo kalea iskugu keenay dhallinyaradii ku matelaysay Somaliland ee shirka ka dhacayay Afrika, ee runtii magaca iyo maamuuska iyo karaamada Somaliland kor u qaaday. Inuu caawa halkan yidhaahdo waad mahadsantihiin oo iskugu keeno oo uu waraysto oo iyaguna ay soo bandhigaan wixii ay ku arkeen shirka ay kaga qayb galeen, oo madal noocaasoo kale uu inoo qurxiyo, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa garasho, waana qof ay ku duugan tahay inuu dhallinyarada uu matalo wasiirka uu yahay uu runtii dhiirigeliyo. Annagu ka wasaarad ahaan xubin baanu ku lahayn shirka, waxaanu la socday bit by bit. Waxaa noo matelayey Caynaanshe, waxaan rajaynaya inuu istaago. Caynaanshe wuxuu ka socday wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Muddo ka hor buu ii soo bandhigay inuu doonayo inuu shirkaa ka qayb galo. Ka agaasim ahaan waan u fudaydiyey fasaxiisii, waan ku dhiirigeliyey. Caynaanshe wuxuu noo qaabilsan yahay xafiiska iyaga Berbera. Waan ku dhiirigeliyey, fasaxii baan siiyey, weliba wixii uu ku baxayeyna waan kala shaqeeyey. Marka Caynaanshe waa runtii dadka ugu firfircoon wasaaradda. Madal waloo aad meetingka gelayseen iyo step kastood qaadeenba uu nala share garaynayey. Annaguna waxaanu u diyaarinay inaan madal noocan oo kale wasaaradda aan uga diyaarino, waayo aragnimadii uu soo qaatay uu usoo gudbiyo shaqaalaha wasaaradda, khaasatan qaybta dhallinyarada. Runtii Somaliland ama dalladda dhallinyarada Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyarada Somaliland dalladda ku mateli jiray, khaasatan kuwa cuslaaday imka kasii baxay. Waxaan xasuustaa shirarka noocan oo kale ah markay SONYO abaabusho ee adduunka lagu soo bandhigayo, shirku noocuu doono ha noqdee, waxaa ku jiri jirtay program Somaliland oo presentation laga sameeyo. Muddadii aan boardka ku jiray iyo muddadii aan xubno ahaaba, shirar aanu caalamka ku tagnay, qadiyadda Somaliland way naga go'nayd inaanu kusoo bandhigno. Waxaan dareemayaa dhallinyarada Somaliland, agekay doonaan ha aadaan, inay ka go'an tahay qadiyadda Somaliland inay meel kasta ku bandhigaan. Idigana waxaan idiiga mahadnaqaynaa fagaare looga baahnaa qadiyadda Somaliland inaad runtii aqbalsiiseen ood calankii kor u qaadeen, magacii iyo maamuuskii iyo milgihii Somaliland ay lahaydna fagaare kasta oo aad ka qayb gelayseen oo shirku ku saabsanaa aad ku soo bandhigteen idigoo calankiina huwan. Sharaf iyo karaamay idii tahay, qadarin bay idii tahay, maamuus bay idii tahay inaad dalkiinnii iyo dadkiinnii aad u matelayseen aad ku soo bandhigtaan. Runtii waana wax taariikhdu xusi doonto. Runtii maanta halkan waxaa codsiga ugu weyn laga yidhi in madaxweynaha laydi horgeeyo madal noocan oo kale ah iyo madal kasii qurux badanba. Yonis bay nala joogo oo cid kale loo diray mayaan aaminsanahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa madal walo Somaliland magaceeda kor loogu qaadayo inay naga go'naato. Taasaynu caalamka iyo adduunka kaga iibin karnaa qadiyadda Somaliland. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Sharaf iyo karaamay noota inaan idinla joogno, idinkala soo qayb galno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.